Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dunida naga daawanaysa iyo cid walbo mataqaanaa na daawan doontaba, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Maanta halkan waxaa isugu yimid waxgaradkii reer Minnesota qeybo ka mid ah. Waxaana isugu nimid, hadduu Alla idmo, inaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya kelmada ka nidhaahno nooga aadan haddaanu nahay Soomaalida, Soomaali Amerikaanka ku nool State of Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka. War saxaafadeed yar oon ugu soo talagalnay baan rabnaa, insha Allahu tacaala, inuu noo akhriyo walaalkeen Cali Gaashaan, kadibna inteena kale aanu, hadduu Alla idmo, kelmado taageero aanu ku kabno. Haddana waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan kusoo dhaweeyo Cali Gaashaan oo war saxaafadeedka aan kusoo talagalnay noo akhrin doono. Cali Gaashaan, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa ku salaamay. Maanta oo ay tahay, anigoo Cali Gaashaan, maanta oo ay tahay maalin Jimco ah, 13-kii bishii Februaayo 2026-da, waxaan si qoto dheer uga walacsannahay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya guud ahaan. Soomaaliya waxay soo martay waqtiyo aada u adag, dadkeeduna waxay mudan yihiin xasilooni, wadahadal, amni iyo wada shaqayn. Waxaa gudaha dalka ka jira abaaro aada u adag iyo baahiyo bini'aadanimo oo aada u baahsan. Sidoo kale waxaa jira culays dibadeed oo saameynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan dadka degan Maraykanka, gaar ahaan dadka Minnesota degan. Baahidaas oo ka imaanaysa culayskii ayaantaan naga saarnaa xaggii maamulkii waddankan ka jiray iyo dowladdii Maraykanka. Taasina waxay keentay in loo baahdo baahi midnimo qaran iyo xal siyaasadeed. Waa mid aad iyo aad muhiim u ah in dhammaan, hadday yihiin kooxaha mucaaradka iyo hadday tahay dowladda federaalka ah, dadka maanta isugu yimid wada jooga Muqdisho, waxaan u soo jeedinaynaa baaqan inay xusuusnaadaan mar kastana ay xoogga saaraan Soomaaliya maanta inay u baahan tahay wada jir, aysan u baahnayn kala qaybsanaan, oo ay xusuusnaadaan in rajadii iyo hamigii iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed ay saaran tahay, lana wada eegayo dadka maanta isugu yimid, nimankaa siyaasiyiinta oo isla jooga magaalada Muqdisho, inay u soo saaraan ummadda Soomaaliyeed maaragtay maamul, qorshe, hor socod, xal siyaasadeed oo ay ku xallin karaan waxyaalaha dhexdooda ah, si ay u ogsoonaadaan maaragtay in ummadda ay ka saaraan gaajada, dhibaatada gudaha ka jirta iyo culayska bannaanka ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Gaashaan iyo runtii barnaamijka uu soo jeedsay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan kelimad siinayaa, hadduu Alla idmo, waxaan insha Allahu tacaala haddana ka hormarinayaa Maxamed Martella oo insha Allahu tacaala aan kelimado siin doono hadduu Alla idmo, ganacsatada magaaladana ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore u mahad celisho Aamino Deeble oo shalay ayadoo xanaaqsanoo cirka marayso isoo wacday, walwal ay ka qabto waxa Soomaaliya ka socdo awgeed. Run ahaantii waa arrin qof kastoo Soomaaliyeed mas-uuliyad saaran inay sidaas iyo si lamida ay uga walwalaan Soomaaliya waxa ka socdo. Anugu shakhsi ahaan siyaasi maahi, laakiin waxaan rabaa inaan ku biiriyo: Soomaaliya waxay u baahan tahay, sidii hore loo sheegay, xasilooni siyaasadeed. Maalin walbaba meel cusub lagama qaadi karo. Waxaa kaloo jiro culays weyn oo dadka Soomaaliya saaran meel kasta ay joogaan. Haddee abaarna way jirtaa, culaysna wuu jiraa, xasilooni darrena way jirtaa. Meeshii laga aadi lahaa hala keeno. Waxaan rabaa inaan aniga kusoo gabagabiyo hadalkayga afar saddex shay ah qof kastoo Soomaali ah oo muwaadina laga rabaa inuu maskaxdiisa gashto, gorgortan uusan ka gelin. Waa midda koowaade, midda ah in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay oo aan cid ka hadli kartaa aysan jirin. Waa midda labaadee, in wax kasta oo dhexdeenna ah wada hadal iyo lagu xaliyo, maxaan ku idhaahdaa, isku tag lagu xalisho. Midda saddexaadna waxay tahay in mas-uuliyiintu ay gartaan inaysan isbarmuuto Xamar ku dhuuqine, dadku ay baaba'ayaan oo abaar xun ay jirto. Arrinkaasna waa arrin aada muhiim u ah in, maxaan ku idhaahdaa, maskaxda la gashto. Annaga haddaan reer Minnesota halkan jooga aan nahay, dhib badanaa na saarnaa, haddana na saaran, laakiin waxaan waxba ma aha haddii waddankeeniiba uu qasan yahay oo dhibaata ay ka taagan tahay. Waxaan u baahannahay in laysku tago, laga wada hadlo wixii la yeeli lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga: Intaani waxba ma aha, waa inaan kulamo ka waaweyn la raashaa, la qabtaa, dadka Soomaaliya joogee madaxda ahne loo sheegaa oo yahay la idinma xayirnaanayo idinka. Haddii Soomaaliya aad hore u dhigi weysaan, waa laydinka tashanaa. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waa salaamayaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa waxgaradkan halka isugu yimid oo maaragtay, hadday ganacsato ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd wadaado, hadday ahaan lahayd dadka bulshada oo adeega ee maalin walba annaga haddaynu nahay reer Minnesota codkooda na soo gaarsiiya oo aynu ka dhageysano. Marka intaa kadib, runtii Maxamed Martela sida uu sheegay, guddoomiyahaygii waayey, sida uu sheegay waa sax. Aniga u yeeray dadkan oo dhan isugu keenay. Sababtana waxa weeyaan, hooyada mar walba dareen waxay qabtaa guriga waxa ka jira. Markaan guriga leeyahay, Soomaali waa hal guri, waa hal qoys. Meelna kuma kala harayno, meelna kuma kala baxayno. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu u sameeyey mas-uuliyiin uu u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha stateyada. Anigoo midna mid kalama saarayo, yacni inaan kala state kala noqono waa wax Maraykanba state baynu nahay. Waa arkayseen, waxaan diidnay wax la yirahda ICE, waana nala ka dulqaaday. Waxaan diidaynaa hadda maanta oo halka aan rabaa inaan ka sheego inaad kala tagtaan. Usbuucii u dambeeyey, jimcihii u dambeeyey, muxuu ahaayey, Rabadaan aynu gelayno, Shacbaan jimcihii u dambeeyey baynu ku jirnaa. Ilaahay intaa ka cabsatiin, isu tanasusiin. Waxaan aniga aada u aqaanaa madaxda maanta Muqdisho joogta. Waxaan dhihi lahaa isxishmeeya. Hadda guriga haddii aabbahiyo hooyada isxishmeeyaan, owlaaddu waxay ku koraysaa wanaag. Marka waxaan rabnaa in aad intaa isxishmaysiin, isu tanasushiin. Qabiilada iyo waxa aynu maqlaynana, caruurtanada waxay u yaqaanaan nambaro maaragtay alifbeet ah. Marka inaynu caruurtanadana ayna maqlin qabiilada meeshaas ka jiro oo maaragtay lagu yani lagu kaftamayana hala joojiyo. Waxaana codsanaynaa oo mar walba idinka codsanaynaa inaa kala dambaysiin, inaa muxuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekhna uu maaragtay xishmeeyo dadkii uga soo horreeyey, tanasul uu sameeyo, Madaxweyne Deni sidaasoo kaleeto, Axmed Madoobe sidaasoo kaleeto, Prime Minister Xasan Cali Khayre, prime ministerada meesha jooga oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa inaa isu tanasushiin ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif oo maaragtay waliba madaxweynahayga ah, waxaan jeclaan lahayn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan, dhibaataana haysataa dibadda iyo gudaha intaba. Marka dhibaatadana haysato sidaan uga bixi karno waa inaan helnaa mas-uuliyiin isu tanasula, isku wax maaragtay isku jid qaada. Abaaraa jira, waa arkayseen, dad baa dhammaanaya, dad baa oohi oo maxaa lahay ilmahoodii oo gaajo u dhimanayaan. Marka waxaan rabnaa gaajadana inaan ka baxno, siyaasad xumadana aan ka baxno. Caruuraha annaga halkan aynu joogno xabis bay ku wada jiraan, way wada xiran yihiin, jidkay wada jiifaan. Intaba idinkaa ka mas-uula runtii. Hooyooyinka ka mas-uul ma ah, raggaa ka mas-uula. Marka ani waxaa odhan lahaa isu tanasula, insha Allah, idinkoo isku maaragtay mowqifa inaana soo maaragtay aad telefishinka warbaahinta aan noo soo marsiin baa Ilaahay aan ka baryaynaa, aan ka rajaynaynaa. Ramadaan mubaarak, insha Allah.
Masha Allah, insha Allah. Insha Allahu tacaala Liibaan baa ku xijinayaa. Kule shiikhan uu noo soo gabagabayn doonaa, ana laba kelmood, saddex kelmood baa ku darsan doonaa. Marka insha Allahu tacaala haddana Liibaan may baan rabaa insha u dhiibo insha Allah. Liibaan, soo dhowo.
Runtii mayba laqabe walaalnyogii oo horeey hadalsho, mayba fadeey ini aanantu kula dowaha madaxda Soomaaliyeed, madaxweyneyaalkii hore, madaxweynaha hatirooga, ra'iisul wasaareyaalkii hore, ra'iisul wasaaraha hatirooga iyo madaxweyneyaalka maamul goboleedyada. Walaalayaalow, 2026 laka jara, bili barakaysanaaya laka jara, intaasina dagaala laka jari, umuto isinsan fiirsadahayd. Shirkaha marlan fadhi eed iyo eeda in dhollanka haay mayla fadeey shirkii umuto dhon ka farxa fadhi Ilaahay kaweelyalen. Marka hor mayna siin ku codsadaane ini inis tanaasulan. Haddiiba adan tanaasulaana, alyawna tanaasulaana, keerawna tanaasulaana, jaamacna tanaasulaana, meelo mayla kahay. Markuwa umuti kal ay ingmaqun haddii una ana qurba joogta Mayba siin ku codsadaane inaysan inis tanaasulan, tanaasulaal intiisan suubidan sidai ummatana nibadan hela markuwa.
Magacaygu waa Maxamed Wardheere. Anigu dhowr kelmadooda kookooban, runtii wixii muhiimka ahaa akhyaarteena naga horreysaa sheegtay. Anigu waxaan rabaa, hadduu Alla idmo, marna madaxda inaan la hadlo, marna shacabka Soomaaliyeedna daawana inaan la hadlo. Mar madaxda inaan la hadlaan rabaa oo idhaahdo, oo madaxweynaha federaalka ugu horeeyo, inaan idhaahno qof walba oo mas-uul ah oo madaxweynaha federaalka ugu horeeyo, mas-uuliyiinteena maamul goboleedyada ku jiraan, wakhtigan lagu jiro waa wakhtigii la isxisaabinayay weeye. Wakhti adag baa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed magaceeda dhulku yaallaa. In si babliga naloo caayo wax iska yimid maaha. Waxa ka dambeeya dadka idinku aad ka mid tihiin baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dadka wadankeena khaladaadka ka samaynaya. Waxaa ka dambeeya cid walba oo wadankaas mataqaana dulmi u geysanaysaa ka dambaysa arrintaa. Marka ceebtaas waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, kulligeen waana wada saaran tahay, weliba dadka mas-uuliyiintaasi gooniya usii saaran tahay. In nala caayo, publicna loo caayo, wax iska yimid maahan. Saa waxa isaga dhaqi lahayn idinkaa mas-uulka, waqtigeedin idinkaa jooga. Shacabka Soomaaliyeed oo na daawanayana waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadka Soomaaliyeed, dadkeena mas-uuliyiinta waa inaan sida ice ula dhaqanaa. Minnesota waxay samaysay wax historic ay samaysay. Waxay tahay markii dulmi maamulka dowladda iyo maamul goboleedyadu ay dadka dulmiyaan, dadku waa inay resist sameeyaan, dadku waa inay dagaalamaan oo iska dhiciyaan dadka mas-uuliyiinta u ah. Waa in hadal la isaga dhiciyaa, waa in lala hadlaa, isimadu waa inay la hadlaan qofkii mas-uula oo loo arko inuu ummadda mataqaanaa dib u dhigayo ama uusan waxa caamka ah ka shaqaynaynin. Dadka u xiga waa inay la hadlaan, dadka maamul goboleedyada, qabaa'ilada, isimada, waxgaradka, qof walbo qofkii laga dareemo inuu mataqaanaa hore uusan dalka u socodsiinayno, dulbin samaynayo. Annagana qurba joogta waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Alla idmo, inaanu si public ula hadli doonno. Maanta barnaamijkeennu maaha barnaamij shakhsiyadeed, maahan barnaamij caam ah oo waxaan rabnaa dadkeenna inaan mataqaanaa wakhtiga lagu jiro laga bixiyo. Fursad baan siinaynaa siyaasiyiinteenna, fursad baan siinaynaa waxgaradkeenna, laakiin wixii hadda ka dambeeya way adkaan doontaa in fursad la isa siiyo. Dulmigii ma sii shaqayn doono hadduu Alla idmo. Marka madaxweynaha uga horeeya, maamul goboleedyada madaxweynayaashooda ku xiga, siyaasiyiinta baarlamaanka ku xiga, wasiirada ku xiga, dhammaan wixii waxgaranayaa ku xiga. Qof walba responsible baa tahay, mas-uul baa kaa saaran ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa mas-uuliyadda ku saaran wiilka iridda taagan, dadkan qabyaaladda meesha la taagan oo ku kaftamaya, ceeb weeye. Inuu ilmaha yararko hadda soo kacaya, raggiina waaweyn oo siyaasiyiinta ah oo marna qabyaaladda isugu jawaabaya, ma idinka dhegaysanayno. Soomaaliya qabyaalad dambe uma baahna, waxqabad bay u baahan tahay. Wixii wacdiga waanana, insha Allahu tacaala, Sheekh Qardhaawi oo xagga diinta, insha Allahu tacaala, masaajidada waayaha nooga dambeeyey baan insha Allahu tacaala ka wareejinaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa ka bacdi, runtii aad iyo aad iyo aad baan u taageerayaa baaqaas maanta soo baxay oo intaas oo waxgarad oo ka tirsan dadka deegaankan aan joogno maanta Minnesota degan, ama ganacsato ha noqoto ama aqoonyahan kale ha noqotee, bayaankay soo saareen oo weliba may iyo maxaa tiriba ay loo dhan yahay, aad iyo aad baan maarata usoo dhaweynayaa, waana ku waafaqsanahay. Saynu ognahay, walaalayaal, waddankeena dhib baa ka jirta. Waxaan rabaa sida Cabdicasiis Laftagareen loogu diray dhambaal gaar ah inaan madaxweynahayga guud ee federaalka isagana u diro, madaxweynahayga gaarka ah oo Puntland u diro. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, runtii wax badan baad joogtay Puntland. Haddii wax qabad waa soo qabatay, laakiin waxaa naga maqan aan doonaynaa midnimadii guud ee waddanku u lahaa inaad gacan iyo garab iyo mataqaana waqti badan ku bixiso, sidii dhismayaasha wadooyinka iyo dekedaha iyo buundooyinka Puntland aad gacan iyo garab ugu bixisay, inaad gacan iyo garab ku siiso sidii loo dhisi lahaa dowlad federaal oo dhammaystiran oo kala dambayn leh. Maxaa yeelay caalamka maantay waxaa laga hadlayaa Soomaaliya inayn ahayn meel jirtaba ahayn. Waxaa keenay waa dadka siyaasiyiinta weeyaan. Marka waxaan filayaa Saciid Cabdi Deni inuu maaragtay tanaasulaad badan sameeyo oo dowladda federaalka ah oo la wada dhistay u sameeyo. Madaxweynaha guud oo yacni Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, 4 sano hadda waa soo haysay, wax badan baa qabatay, dagaallo badan baa la gashay, nabad badan baa soo celisay. Xamar anu waan tegay, waan soo maray, waa fiican tahay. Keliya waxaa naga maqan midnimadii guud oo la midayn lahaa waddanka. Waddankeeni waa ogtihiin, qayb dhan waa dabcan la goosto oo yacni Yahuud baa timi oo tiri qayb baan qaadanaynaa, weliba dad kule ajaanib baan keenaynaa. Arrintaasu ma dhacdeen haddaad maanta midnimo aynu maaragtay midaysannahay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, Xasan Sheikh, adigoo ku mahadsan oo aan ku tixgelinayno inaad tanaasulaad badan samayso. Baaqana waxaan leeyahay waraha soo jeediyey, aad baa mahadsantihiin, waana taageersannahay. Afka maymayga haddaan aqoon lahaan ku dari lahaa, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.